Guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ururada siyaasadda, kaasi oo lagaga hadlayay qorshe howleedka 2017 ilaa 2021, sida uu warkan ku eegayo Cumar Xasan Cali.
Kulankan oo magaalada Muqdisho ku dhex maray xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo ururada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ahaa wadatashi ku aadan qorshe howleedka guddiga ee 2017-ka ilaa 2021-ka iyo xoojinta wadashaqeynta u dhexeysa guddiga iyo ururada siyaasadda si loo gaaro hadafka ah in doorasho qof iyo cod ah dalka la gaarsiiyo sanadka 2021. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ugu horeyn kulanka ka hadasha ayaa sheegtay in guddigooda uusan ka maarmin wada shaqaynta ururada siyaasadda, iyadoona halkaasi ka ballan qaaday inay u shaqayn doonaan si cadaalad iyo daacadnimo ay ku jirto.
Cidda marka doorashadaas xisbiyadii iyo shacabkii u dhexaysa waxaa waa guddiga doorashooyinka oo nidaaminaya. Marka waxaan madiidin u nahay xisbiyadii iyo shacabkii oo aan isku xidhno oo aan isgaarsiino oo doorashadaas xaqaa la gaaro. Guddi ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan arrintaas sida ay tahay oo laga rabo inay u dhaqan gasho. Waxaan ka sugaynaa dhanka kale oo weliba xisbiyada ayagana in ay mar kasta naga feejignaadaan, nala socdaan, dariiqa aan marayna ay fiiriyaan.
Qaar ka mid a xubnihii ka socda ururada siyaasadda ayaa dhankooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Annaga ahaan hadda qorshaha aada soo jeediseen oo ah qaybta koowaad ee ah qiyamka aada dhigateen ee integrity-ga iyo inclusivity-ga iyo in rule of law, sharciga sareynta sharciga la raaco, run ahaantii waa qiyam wanaagsan, laakiin u baahan dabaqaad institutional ah oo hay'ad ahaanna aad u dabaqdiin, shaksi shaksina aad u dabaqdiin. Annagana insha Allahu tacaala waa idinku ilaalin doonaa.
Idinka marka sharciyad waa haysatiin, waa idinla shaqayhaynaa. Ha, cadaalad muhiim ma ahan hadda, ka qaybgalaa muhiim, in dadku ay ka qayb galaanaa muhiim. Ha, in cadaalad la helo hadda muhiim ma aha. Muhiim waxaa dad badan inay codeeyaanaa muhiim.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku guuleystay inay sameeyaan xafiiska diiwaangelinta axsaabta siyaasadda oo ah mid si kumeel gaara u shaqayn doono, islamarkaana dhowaan si rasmi ah loo daahfuri doono. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.